Wadahadalaya madaxtooyada Soomaaliya kuweeladeen walhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka baarlamaanka 11aad iyo xubno guddiga reed anfiryowka dastuurka iyo sheegay in dood dheer kureed iyo qodobada qaar shoo madaxweyne Xasan Sheekh ka dhegana wala iska bedeleen, gaar ahaan haan ka salaysan isxukunka nooca laka kooyo oo yenagadaasa doorashada qofii codhe iyo ka adkaysiday ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasayto in nidaamka baarlamaanka laku guura, in xisbiyada siyaasadda laka dhika saddex xisbi oo laka tanaasula lamada xisbi ee dastuurka cusub laha ka dari, in jagada ulhay ku-xigeenka lan abuuro korna bedelshana la qaadaa xilka ra-iisul wasaare, ulhayka magacaabo kora waana buriyo koraa. Tirada guddiga doorashada oo hayti 15 in laka dhika 18 xubnoodniya qaban qaabiyan doorasho qof iyo cod ee. Dhammaan qodobada waa horandhac iyadoonaya xitaa intaasaytan karacsanaan siyaasiyiinta mucaaradke. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Ogta in isbitaalka Shaafici heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walbaba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.